Sidoo kale daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga ku sugan Caydaruus oo markaasi isagana loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland muddada 3da sanne ee soo socda. Ee soo dhowo guddoomiye, maanta halkani waxaa lagu doortay inaad noqoto 3da sanne ee soo socda guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland. Bal maxay kaaga dhigan tahay doorashadan aad maanta?
Naxmadu nusalli calaa rasuuli kariim. Waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga waa Gariiqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi. Waxaa maanta lay dhiibay oo masiirkooda igu aaminay ergey ka badan 341 ergey oo ka mid ah ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waabaa u beriyey maanta ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu shirweynihii ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Shantii shirweynaha horteed wuxuu noqday ururkii ugu saameynta badnaa iyo shirweynihii ugu saameynta badnaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaya dhammaan ergadii intii ii codaysay iyo intii iga codaysay. Oday baan ahay, mas-uul baan ahay, waxaynu wax ku wada nahay oo qiimeyn noo wada yeelay waa magaca ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ilaalin doonaa inta awooddeedu taasixsanaa xilka hayo inaan qareennada isku wado hal kastay joogaan iyo goob kastay ku sugan yihiin, xuquuqdooda inaan raadiyo insha Allahu tacaala.
Waxyaabahaas leedahay hoggaankiinan cusub ee la doortay wax waa ka qaban karaysaan oo caqabada iminka hor yaalla baa jira ururka qareennada Somaliland, ma jira?
Annagoo Ilaahay tala saaranayna, tala wata Ilaahay, annagoo Ilaahay tala saaranayna, waxaan ku dadaali doonaa caqabad kasta oo soo wajahda ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, awooddeedu inkastay gaadhsiisan tahay baynu kaga hortagnay Ilahay fadligiisa insha Allahu tacaala.
Waxaa barbarkayga hadda ku sugan Siciid Geeljire oo maanta loo doortay xogayaha guud ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho maanta halkani ka dhacday. Ee soo dhowo xogaye, maanta waxaa lagu doortay inaad noqoto xogayaha hoggaamin doona 3da sanne ee soo socda ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa oo aan uga mahadnaqayaa dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay shirka lixaad ee ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay tola Arbacadii 30kii bisha furmay, maanta 31kii bishana xidhmay. Shirkani wuxuu ahaa shirkii ergadii ugu ballaarnayd, ugu badnayd ay ka soo qayb gasho. Tiro ku dhow 300 iyo dhowr iyo 40 qareen ayaa ka soo qayb galay. Maantuu soo xidhmay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ergooyinka ka soo qayb galay shirka ee na doortay ee mas-uuliyadda na saaray. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu mas-uuliyaddaana la saaray aanu si daacadnimaa aanu u gudan doono muddada 3 sannadood ee mandate-ka ku qoran.